Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Xildhibaan Maxamed Abiib oo xabsiga la dhigayo, xeer ilaalinta Somaliland oo u gudbisay shirgudoonka golaha wakiilada dacwad lagu soo oogay Maxamed Abiib, iyo dhinaca kale guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi oo si weyn u cambaareeyey dacwadda lagu soo oogay Maxamed Abiib, baaqna u diray inay difaacaan xildhibaanada kootada ugu xidhan ee isaga ka amar qaata. Iyo dhinaca kale eedaha loo haysto Maxamed Abiib oo ah qaar cid walba og tahay oo xadhkaha goostay, qarandumisnimo iyo cadowga Somaliland oo mar walba uu taageero kicin dadweyne oo gobolkiisa Awdal dadka u dhashay markaasi had iyo jeer isku daya inuu dowladda ka hor keeno. Haddaba waa yaabe, muxuu Maxamuud Xaashi dembiyada uu galay markaasi Maxamed Abiib indhaha uga qarsanayaa? Iyo dhinaca kale Xildhibaan Axmed Khaliif oo isaga laftarkiisu dembiyo huwan kalkaal iyo madaxweynaha oo uu si cad u yidhi waa beenaale, iyadoo oo markaasi dembi weyn oo culus ay tahay. Waxaasuu dembiya isagoo galay ayaa haddana isaga laftarkiisu qoraal Facebooka soo dhigay kuna hanjabay inay madaxweynaha xilka xayuubin ku samayn doonaan oo taasi uga dhib yar tahay haddii Maxamed Abiib dacwadaha loo haysto la joojin waaye, buu yidhi. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka qaranka Somaliland oo maanta sutida u qabtay huwantii oo haddana soo dul istaagtay Jiidali, iyo warar hadda soo dhacaya oo sheegaya inay ciidanka huwantu qorsheynayaan weerar ku qaadaan beesha Muuse Ismaaciil, gaar ahaan deegaanada ay Hartiga ood wadaagta yihiin baa layidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xaaladda baarlamaanka hadda ka jirta ayaa ah mid sii cakirmaysa, iyada oo hadda baraha bulshada qoraallo la isdhaafsanayo, kaasi oo ay ka dambeysay kadib markii maalintii shalay ahayd, ama daraad bay noqonaysaa iminka waqtigaan joognay, ay xeer ilaalintu u gudbisay golaha wakiilada Somaliland shirgidoonka dacwad ka dhan ah markaasi Xildhibaan Maxamed Abiib, taasi oo markaa dacwaddaasi ay farayso in lagu soo ogo dacwad oo markaa kadibna haddii dee dembiga ka dhashana markaa xukun xabsiyad ay noqon doonto. Wagaag, haddaba dembiyada loo haysto Maxamed Abiib ayaa qof walba oo Somalilander ah iyo xitaa dee cid kasta oo caalamka joogta imka social media baa iska wada arkayaaye, ninkaasi cid oran karta maanta ninkaasi dembi muu gelin horta ma jirto, waayo waxba maba qarsadaba. Maalin walba halkaasi ayuu taagan yahay TV-ga oo markaa dhowrkii sane ugu dambeeyey hadallo qaranka liddi ku ah uu maalin walba uu caadaystay. Dembiyada uu galay inagoo xitaa warba ka hayn waxay xeeraalintu kusoo ogtay, qof walba wuu garanayaa inay ka ugu waawen yihiin in mar walba uu halka ay qaranku u socdo ama national interestka, danta guud ee qaranka ayuu ka hor yimaadaa, isagoo oo markaa adeegsada gobolkiisana kicin dee ku sameeya moogta iyo gobolkaygaba la waxyeelaynaya. Tusaale haddaan usoo qaato iminka arrinta, ma garatay, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, markii hore ee kooxaha canaasiirta Awdal State la yidhahda ay dabada ka wadeen inay Etoobiya iyagu heshiis la galaan, oo bishii sideedaad ilaa moogtahay sagaalaad ee sanadkii hore 2023 ay Addis Ababa guddoomiyahooda ninka Cali Baxar la yidhaha uu joogay, ee xitaa ugaasku halkaa uu joogay Abiy ay markaa dabada ka riixayeen, ay lahaayeen annagaa Saylac ku siinayna iyo markaasi halkaas soo deg oo saldhig baa lagu siinaya. Hadalladaasi markii ay soo galeen warbaahinta iyo miidiyaha laylahaa markaa Saylac bay Etoobiya qaadanaysaa oo yacni oo dee Awdal State baa markaasi siinaysa iyo dee Soomaaliya usoo maraysa, Xasan Sheekhna uu kula jiray qorshahaasi. Ninkani wuu soo istaagay oo waxa uu TV-yada hortooda uu ka lahaa way ku saxsan yihiin, anaaba usoo saxeexaya, anaa Etoobiya soo dhaweynaya, horumarkaana loo diidan yahay. Hadalla noocaas wax beena maaha. Hadda imika dad baadhaan miidiyaha waa laga helaya hadaladiisi oo dhan iyo siduu markaa Etoobiya ugu taageersanaa ee ugu faraxsanaa u lahaa madaxweynaha ama xukuumadda Somaliland baa noo diideysa ee annaga horumarka, waxyaaba noocaasuu lahaa moogta.
Kadib markii arrintu isbedeshay ee xukuumadda Somaliland ay markaa dee ila dowlad baa dowlad la heshiisay, ay markaa kala saxeexdeen heshiiska isfahamka ee Somaliland iyo Etoobiya, mar keliya tuu 360 digrii buu iswareejiyey. Waxaanu qabsaday mikrofoonka oo uu sheegay, uu yidhi markaa dhulkayga baa la qaadaya, annaga waxbana laga weydiin, iyo waa dembi Etoobiya dhulkayga la siiya, iyo halkanuu muran ka bilaabay iyo dadkaygu ha kacaan iyo waxyaaba noocaasa moogtay. Mar walba hadda waxaa la ogayay rikoorkiisa huwanta siduu u taageeri jiray markaa oo had iyo jeer dagaalkii mogtay Laascaanood ee inagu soo qaadeen, dee huwantu mar walba dhinaca huwanta ayuu taageersanaa, isagoo dembiilayaal ka dhigay ciidankeena qaranka. Xitaa ciidanka qaranka dembiye waaweyn buu ka galay oo hadalka yani lahaa waan ku farxay maalintii ciidanka lasoo jebiyey, waxyaaba noocaasa. Aduu eedihiisa iyo dembiyada loo haystaa xitaa iyadoon maxkamadda iyo dacwadda u taallaba aynaan eegin, haddii qiyaasa las yidhaahdo waa tirabeel, kama gayoobayna caawa oo dhan ilaa berri haddii aan isdhaahdo ka hadla. Isagu waxaasoo dembiye haddaba galay oo qarankii moogtay sida dembiye uga soo galay. Sida oo kalena hadda kontraa kale ayuu qaatay, xagga Jabuuti buu tegey, Inageela ayuu markaasi heshiisye la saxeexday. Sidoo kale safaaradda Soomaaliyana Jabuuti ku taalla ayuu tegey, halkaasuu heshiisye kale kusoo galay. Wuu soo noqday, muu aamusina. Haddana waa kii haddana halkan ka bilaabay markii madaxweyne Biixi uu yidhi markaa Jabuuti waxay nagu haysaa waxa weeyaan dee yacni qalad dagaalka ay hadda cad ee ay markaa Jabuuti kusoo qaaday Somaliland, de waxay ka heshay leedahay jabhadaha ay soo hubaynayso. Mar keliya waa kii haddana ka daba booday ee hadlay ee yidhi Jabuuti baa saxsan, waa walaalahayo. Yacni hadalkiisu wuxuu haddana is idhaahdo kow iyo laba iyo saddex dembiyada markaasi uu galay qof walba uu garanayo. Dee waxa weeyaan ninka siraa maanta difaac waxa weeyaan dee mid markaa isna calaamad su-aal ay saaran tahay, yacni qarannimada Somaliland iyo markaasi jiritaanka Somaliland waa mid isaguna markaa kasoo horjeeda oo dee la mid ah. Haddaba wax yaab ah, waxaasoo dembiya isagoo ogolo la wada ogyahay, ilmaha yare 5 jirka ah ayaa garanaya Maxamed Abi dembiyadaasi inuu dembi cad yahay uu galay. Haddaba Maxamuud Xaashi oo ah ururka siyaasadeedka ka guddoomiyaha ayaa waxa uu bartiisa Facebook kusoo qoray caawa, uu yidhi dhammaan dacwadaha loo haysto xeerlaalintu soo gudbisay Maxamed Abiib waa qalad buu yidhi, wuu iska inatiray ninkaas, waa xildhibaan fiican buu yidhi oo daacada. Wuxuu markaa ugu baaqay kooxaha dee moogtahay ama gruubka kootada ugu xulana xildhibaanada ee qaar uu reer ahaan ku xushay iyo dee moogtahay qaar si kale uga amar qaataba. Ninkaasi moogtahay dee xildhibaanada kootada ku xidhay wuxuu ku baaqay markaa kootadii qolyihii ugu xidhnaa xildhibaanada ahaa in ay difaacaan, oo wuxuu yidhi hala difaaca ninkaasi, dembi muu gelin, oo wuxuu yidhi waa ceebka saliimi. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan Maxamuud Xaashi laftarkiisa, dee ninkan dembiilaha ah ee sidaa u bareeray ee mogta qarankii Somaliland dee duminaya, ninka maanta difaacaya le maaha dembiile ee uu ku saxsanaa wixii allaali wuxuu yidhi oo dhan ayay ka dhigan tahay. Dee marka waxa weeyaan Maxamuud Xaashi laftarkiisa waxa ay markaa dad badan hadda ay ka fal celinayaan markaad eegto xitaa beejkiisa qoraalku soo dhigay, ummaddu aad bay ula yaabantahay. Maxamuud adaabay calaamad su-aalku saarantahay bay leeyihiin, oo markaa dee shirqool Somaliland ka dhana wada mar haddaad ninkaa ku raacsan tahay bay yidhaahdeen. Falcelinta markaa u sameeyeen dad badan oo reer Somaliland oo halkaa beejkiisa kala hadlay Maxamuud Xaashi. Dhinaca kale waxaa jirta ninka xildhibaan isna la yidhahdo Axmed Khaliif oo lagu tilmaamay inuu yahay isna ninka labaad ee markaa Maxamed Abiy la fikirka ah, sida oo kalena lagu eedeeyo in ninkii moogtay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahaa Cabdirasaaq Khaliif ee yidhi weligiiba Somaliland maan aaminin, ee moogtahay khaynu wadan baan ahaa, yacni dhaartii qaranka Somaliland u dhaartay yidhi been bay ahayd iyo moogtay Somaliland wax la yidhaha ma aaminsani caddaystay. Nimankii difaacayay buu Axmed Khaliif ahaa. Waxaan la yidhahdaa waxa weeyaan yacni nimanka ilaa hadda Cabdirasaaq Khaliif ilaa hadda waxa la yidhahdaa saameyn buu ku leeyahay baarlamaanka oo la soo xidhiidha ragga ka amar qaataba markaasi lagu tilmaamaa. Haddaba Axmed Khaliifo isagu xitaa dembiga uu galay ka mid tahay in madaxweynaha Somaliland isagu dee toos ugu soo cadcad yahayba, oo xitaa hadalladu ku yidhi madaxweynaha ay ka mid ahay waa beenaale, yacni in madaxweynaha qaranka Somaliland waa beenaale lagu yidhaahdo oo si cad markaa dee caydii ciyaalka iyo moogta barfishada loo caayo waa mamnuuc oo xeer baa ka yaala. Dee ninkaas u badheeray ee moogtay had iyo jeer isna dembiyadiisa la ogyahay, maanta caawu hadlay, wuxuu yidhi maxaa ninka Maxamed Abiib dembi ma laha, dacwadaha loo haystaana waa qalad buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi markaan ku hanjabay buu yidhi baa isagu dood kaluu keenay.
Waxaa ka fudud in xilka laga qaado madaxweynaha, buu yidhi, oo aan u fadhiisano Maxamed Abiy. Haddii arrintiisa laga bixi waayena hawshaasaan gelayna. Hanjabaad baabu la soo baxayba isagu. Aduu calaayi kulli xaal, dee eeg, qarannimo iyo dowladna wayn sheeganaa. Nimankaasna xildhibaan iyo mas-uuliyiin baa lagu sheegayaa, iyo qaar dee doonaya in madaxweyneyaal ka noqdaanba dee dalka oo rajeynaya in xaashiya ka mid yihiin. Haddii sharcigii iyo moogta nidaamkii dowladnimeen dhisanay shaqayn waayo, oo qofkii moogtahay dembi gale sida caruurta u caytama, si wax kasta qasta la yidhaahdo lama taaban karo, yacni meesha waxa weeyaan dee dowladnimadii iyo qarannimadii yaa lagu ciyaarayaa. Iminka tusaale ahaan Jabuuti oo kale, xildhibaanada baarlamaankoogu hal xildhibaan kuma dhaco inuu yidhaahdo Somaliland baa saxsan iyo waxay wadaa Somaliland waa sax. Hal xildhibaan oo hadlo oo sidaa yidhaahdaa kuma dhaco, waayo dee qarankiisii national interestiisii uu ilaalinayaa. Somaliland iyo inay hayaan wuu arkayaa markaasi dee Jabuuti. Dhinaca kale iskaba daabada mogta Jabuuti waaba dowlad jirtee, dowladda fadhiidka Soomaaliya hal xildhibaan intuu ka hadlo ma odhan karo Somaliland baa saxsan baleegada, waayo wuxuu ilaalinayaa integrityga dee mogtay waxa ay dowladda ay samaysteen. Yacni imika tusaale ahaan Maraykanka haddaynu eegno oo la sheego inay kamid yihiin de wadamada mogtay laba xisbiyo tusaale ahaan ay Congresska ka tirsan yahay oo aada isku haya, kuma dhacaan xisbi xildhibaanada Republicaanku inay yidhaahdaan Biden wuu ku qaldan yahay dagaalku Ruushka kula jiro oo Ruushka ma taageeri karaan. Soo Ruushka isma hayaan, kuma dhacaan, waayo qaranka danta guud ee qarannimo ee moogtahay dalkooda ilaalinayaan, iyagu si kasta isku hayaane. Haddaba waxaa ka dhigay jaantaa rogan moogtahay dee nidaamkii moogtahay iyo kala dambeyntii dowladnimo ayaa ogaan loogu tumanaya Somaliland. Marka dee qof walbo caqligiisa saa uga shaqaysiiyo, waxaa usoo baxaysaa in waxa hadda ay wadaan nimanka mucaaradka sheeganaya, tusaale ahaan dee xildhibaanadan la soo eedeeyey hadda, nimanka difaacaya hadda moogtay soo booday, in ay yihiin qaar la dagaalamaya dowladnimadii iyo sharcigii, oo cidna qof kastaa wuxuu doonu samayn kara, lama hadli kara bay leeyihiin moogtay.